Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelkeena Qiso Joog. Alaaba kala soco jirteen qisooyin aad u qiimo badan, kuwaasoo taabanaya meelo kala duwan. Iyaantan waxaan ku guda jirnay qisadii ama qisooyinkii jacaylka. Maanta waxaan idin haynaa qiso aad u qurux badan oo ku saabsan dhinacaas iyo jacaylka. Iyaantaas dhinaca iyo jacaylka ka shidnayda. Intaan soo gudagelin qisadan oo faahfaahsan, dhegaystayaal, subscribe-ta channelka ha la agmarin, like-tana ha ilaawin. Mar kale kusoo dhowaada qisadani oo faahfaahsan. Qisadani waxay ka dhacday jacaylka dalkeenna Soomaaliya, khaasatan haddaan idiin sheega meel aad u wada taqaaniin, aad u wada garanaysaan, oo loo yaqaano suuqa Bakaaraha ayay ka dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalin Axada, saacadduna ay tahay 9-kii barqanimo ama 9-kii subaxnimo, ayaa wiil waxa uu u soo adeeg doontay ama u soo shoobin doontaa dhahne suuqa Bakaaraha. Wuxuu ku arkay intuu shoobinku dhex jiray ama adeegii waxa loo yaqaano uu adeeganayay, ayuu wuxuu ku dhex arkay gabar aad u qurux badan oo soo jiidatay, oo hadda arrinkiisa dhanba ama xaalkiisa dhanba bedeshay. Waa ninkii soo doontay adeega, ogow. Gabadhii markuu ishii qac ku siiyo uu arkay, ayuu la yaaba quruxdeeda iyo siday gabadhaani Ilaahay u sameeyey. Sidaas darteed wiilkii gabadhii waxa loo yaqaano muusan la hadlin. Marka halkaas markay marayso xaaladdu, annaka markaan reerna reer Qiso joognahay waxaan u bixinay indhihii jacaylka ama aragtidii jacaylka ama jacaylka ku bilowday aragtida. Wiilkii gabadhii hadduu fiiriyey oo damcay la hadal, kabacdi de meesha mashquul badan baa ka jiray ama dad ayaa isdhaafdhaafayey. Gabadhii wuu waayey wiilkii. War gabadhu maxay ahayd? Majin bay ahayd? Bismillah. Geesuu fiiriyey, waa fiiriyey, nag gabadhi wuu waayey. Ninkii odayga xaalkiisa asagoo bedelan yahay oo wax loo yaqaano shucuurtiisii iyo xaaladiisii ay isbedeshay, ayuu ku soo laabtay waxa loo yaqaano xaafaddii ku soo laabtay. Intuu soo adeegtay meel buu fariistay, waa fakeray, wuu yaabay. War waxa aragtay maxay ahaayeen? War wuxuu gabar ma ahayn miya? War mux ma ahayn? Wuu isweydiiyey. Ninkii odagaa qalbigiisa jacaylkii taabtay, xaaladiisii aad ayay u adkaatay. Subaxii dambe ama waxa loo yaqaano maantii dambe ayuu ku laabtay meeshii gabadha uu ku arkay ee suuqa Bakaara ahayd. Wuu wareegay, wuu wareegay, wuu wareegay, wuu wareegay, wuu waayey. Wuu iska laabtay, haddana xaafadii ku laabtay. Dee waxa loo yaqaano wuu is xoogaa isbuujiyey, dee xariiro kaluu sameeyey, nag xaaladii way isbedeli weyday. Sidaas darteed marka ninkii odayga ahaa xaaladii ayaa ku adkaatay, jacaylkii indhaha ka bilowday, laakiinse aan wax ficila ama wax hadala aan la isdhaafsan ayaa ninkaas waxaa noo saameeyey. Ninkii odaga asagoo xaalku saa iska yahay oo xaaladdu iska adag tahay, ayaa haddana maalin dambe oo waqti ka soo wareegtay, oo ay ka soo wareegtay ugu yaraan 3 bil, 4 bil ay ka soo wareegtay, ayuu sidoo kale adeeg u soo doontay suuqii Bakaaraha. Ninkii odaga ahaa gabadhii laftirkeedii ayuu haddana indhaha qac ku siiyey. War ilaa tanoo kale wuu arkay meeshii ninkii odaga hadda ka hor gabadha ku arkay meel ku dhow ayuu ku arka ayadii. Sidaas darteed ninkii odagaha waa ka daba orday. Waar gabadha Fardowsa la dhihi jiray, Fardowsoy! Gabadha waa soo jeesatay, indhuhu qac ku siiyey, way aragtay, indhaha qac ku siisay. Sidaas darteed marka meeshaas waxaa ka bilowday wada hadal iyo gabadhii ninkii inuu wareysto ama wiilka wareysto. Ii warran abay, xaaladda ka warano, dee warka isiiyo, xagee ku nooshahay? War halkaasi waxaan ka imid waxa loo yaqaana suuqa xoolaha ayaan ka imid. Marka gabdhaha suuqa xoolaha dee waxaa lagu tiriyaa gabdhaha ugu quruxda badan. Marka waxaa la yidhaahdo sidaas darteed ninkii odagaha gabadhida lambarkii ka qortay. Markuu lambarkii ka qortay oo waxa loo yaqaano uu ka qortay lambarkeedii, ayuu yidhi: "War hayaan soo xiriirna haddaba, kaasoo de walaalay aan iska warqabno." Wuu ka soo tegayo magaha kusoo xaafadiis kusoo laabtay. Marka xaafadda uu kusoo laabto, dee cambaar isbuujisayo, lambarkii ku qalalabiyey. Markuu qalalabiyey, waa waxaa loo yaqaano way ka qabatay.
War iyo waran, see tahayd? Xaaladii markuu sheekay ninka odagaa qabsatay hadda ka hor marba kaarayna ku arkay oo xaaladii ay ku adkaatay ninka odaga, laakiinse Alla mahadii mar kale in waxa loo yaqaano ay dib isku arkeen uu ku faraxsan yahay. Bal ii warano, arrimihii hoose loo dhadhacay. Markii arrimihiisa loo dhadhacaba, gabadha waxay u sheegtay inay xaas tahay oo laba cunug ay u joogto oo ninkeedu joogo. Oo ninkii odaga wax ku dhacay, waxaa ka soo gaaray xaalad adag ayaa soo gaartay. Hadda walaalay, hadda intaasoo 3 bilood, 4 bilood in ka suurta maris aragnay, dee indhihii waa waxa loo yaqaano, dee waaba iqaad aniga dhan. Sidee u dhahdaa waxa loo yaqaano waa waxaan ahay xaas? Dee ninkii odaga ahaa ee Axmed ahaa tala waa ku caddaatay. Markuu gabadhii wacay oo ay u sheegtay inay xaas tahay ayuu ogaaday xaalkeeda. Markaasay arrintii ninka odaga ku xamaatay oo tala ku caddaatay. Gabadhii de ninkii waa lasii hadlay, dee ii waran walaalay macaanay, dee waa i qaaday, dee indhahaygii waxaa loo yaqaano aan kugu arkay ilaa waagaas ilaa iyo hadda jacaylkii i galay waa la dhibanahay. Barnaamijka kaga hadla. War waxay tiri, aan waxaas kuma jiro, dee gabadhaas xaas kale dee reerkeeda dhaqanaysa ahay. Walaalow, Ilaahay ha kuu sahlo waxaad kale ama cid kale Allah ha kuu sahlo walaalkayow. Sidaas darteed ninka odaga ahaa ee Axmed ahaa markaas uu wuxuu sameeyey inuu arrinkii halkaasi ku joojiyo. Telefoonka gabadha ku dumay, iga tag bele kula tagtay. Marka waxaa loo yaqaano intaas wixii ka dambeeyey ninka odaga ahaa xaalkiisu waa adkaaday. Haddana markuu dhow markuu soo ogaaday, uu soo samray, uu ogaaday gabadhii waxaa loo yaqaano Fardowse ahayd in lagu yaacay ama ay xaas noqotay, wuxuu ninka odaga ahaa go'aansaday inuu xiriir kala sameeyo, asagoo dhiyo jabsan oo lagu hajiidayo oo aan ku qanacsanayn weliba xiriirkaas uu samaynayo iyo wixii soo qabsaday. Asagoo xaaladeedii la yaaban ayuu wuxuu sameeyey ninka odaga ahaa inuu xiriir kale sameeyo. Xiriirkii kale uu sameeyey ninka odaga ahaa ee Axmed ahaa, gabar kale oo aad u qalanjaa oo aad u qurux badan ayuu bartay. Waxa loo yaqaano iyaanbuu jacayl jireen gabadhii. Dee waa ninaa joogina qalbigiisa dee aad u dhaawac soo gaaray. Marka ayadii laftirkeedii gabadhii kale way isfahmi waayeen, ayadina way kala yaaceen oo way kala tageen. Sidaas darteed ninka odaga ahaa ee la dhihi jiray Axmed, qisadaas ku dhacday ama awgeed soo gaartay, wuxuu go'aansaday markii dambe in wax loo yaqaano uuba go'aan qaato, oo go'aankaasoo ah in uu joojiyo xiriir iyo jacayl iyo waxa loo yaqaano jacayl indha ka bilowda la isfiiriyo iyo barnaamijkaas inuu stop gareeyo ayuu go'aansaday ninkii odagaa. Marka xaaladaasi way ku adkaatay. Markuu stop gareeyey oo go'aankaas qaatay, go'aankii uu ku adkaaday ninka odagaa. Marka asagoo la hadlaya dhalinyaro oo meel fadhiyo ayuu wuxuu yidhi: "Akhyaarey, waxa loo yaqaana jacaylka ku bilowda indhaha iyo weliba aamusnaanta waa midka ugu dhibka badan, ugu rafaadka badan, ugu qaabka daran. Marka haddiiba aad jacayl samaynaysaan, haddaad gabadha isfahantaan, xiriir isku fahantaan oo mustaqbal isku fahantaan, iska guursada. Haddii kale oo waxa loo yaqaano oo taasna ayna samaynayn, waxaa samaysaan intaa iska aamustaan, cidna ina jeclaan ama cidna waxa loo yaqaano in xiriir la samayn. Markii aad u diyaargarowdaan mustaqbal, dee waalidiintiina la hadlaya, gabadhaas iblaan ka helaya noo ii doona iyo odaga la hadla," saas dhaha ninka odaga. Marka qisadaas ayaa waxa loo yaqaan laga diiwaangeliyey inay xaaladdu ay marka qaar isbedeli karto ama adkaa karto. Marka Axmed ninka la yiraahdo waa nin aad iyo aad qisadaasi waxa loo yaqaano ay qabsatay, soona gaarsiiyey dhalinyarada kale ee asaagiisa ah inay xaaladahaas kala qabsan karaan. Inkastoo dee waxa loo yaqaano waxaan ay qadar yihiin, cid kastana ay macnaha ay sheegay cid waxba ka bedeli karin oo qofku dee uu xakamay karin araggiisa ama aragtidiisa ama qalbigiisa hadduu arko qof kale uu jeclaanayo ama uu waxa loo yaqaano saameyn ku yeelanayo, oo ay yihiin waxyaabo qofka ama dareen Ilaahay ku abuuray qofka inay tahay taasi oo mid ka baxsan waxa loo yaqaano controlkiisa inay tahay ayaa meesha ka muuqata. Marka haddii marka aan iisheeg xayaateen ku yara darsano wax yar.
Waxaa meesha ka muuqata ama ka jiri karta waxyaala loo yaqaano laablakac. Dadka qaar emotional waaye, dadka qaar dad macnaha ii sheeg waxaa jira aan u waxaa loo yaqaano aan u adkeysan karin xaaladaha qaar, oo dadna aad u qalbi adag yihiin, dadna aad u qalbi jilicsan yihiin. Waxaa loo yaqaano marka dee xaaladaha qaar waa isbedeli karaan, dee hala is ilaasho dhalinyaro. Aadaan u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.